Another one, another one, another one. Tiiti Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa anigoo ah Tiiti Cadde. YouTube-ka aad daawanaysaana waa Tiiti Cadde Channel. Meel walba aad dunida ka joogtahay, si walbaad ii daawanaysaana, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeyga ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, welcome ayaan ku leeyahay. Kusoo dhawow gacmo furan. Subscribe na saar channelka, gambaleelka u furo, share dheh, comment, la wadaag asxaabtaada. Hadda intaasoo dhanna haddana kaaga sii darane, wax lacaga ma aha, waa bilaash. Waxaan lacag lagaaga qaadaynin inaad farahaaga ka dhoortaana dee waa ayaan daro, waa ayaan daro weyn. Soomaaliya ha israacdaa la leeyahay, laakiin israaci mayso weligeed. Waxaan ku leeyahay subscribe saar, aftaag hadda saar subscribe. Okay, intaas waa iska kaftan. Caawa waxaan wadaa barnaamij yar oo xiiso leh. Horta ayaantan waxaan dabagal ku ahay ama aan ku raad joogaa YouTubeleda Soomaaliyeed ee hankoodu yahay in ay dadka maran habaabiyaan si ay lacag u helaan. Marka YouTubeledaasaan daba joogaa oo ayaamahan dhan waxaan ku hayay baaritaan siyaasadda YouTube-ka ka socota iyo sida dadka loo marin habaabiyo iyo dadka ku xiran YouTubeleyda Soomaaliyeed sida ay arrintaasi ugu baxsan yihiin. Marka waxaan rabaa in aan wax badan taabto. Inta aan hooshaas gelin, maanta waxaan rabaa inaad ii soo dhaweysaan oo aad ku yaacdaan oo aad caawisaan si Soomaalinimo, si walaaltinimo, si islaamnimo aad ku caawisaan channelkan oo ay leedahay walaashay iga weyn oo aan hal meel ku soo kornay, hal meelna ka wada nimaanay. Aan jeclahay walaashay maanta inaad ii caawisaan. Waxaa la yidhaahdaa channelka Maryan Muridi Channel. Waxay samaysaa cuntooyinka kala duwan. Waa ujeedin meeshaasay saaran tahay Maryan Muridi. Si kal iyo laaba u caawi, waa walaasha, waa walaashay, waa walaashiina. Okay, haddaan intaas kasoo gudbo, waxaan wadaa video aan kasoo xigtay maanta Dugaal Media Center iyo saaxiibkeed Dayax Xaaji Deg Deg. Dayax Xaaji Deg Deg waa ku salaama. Waa lama kala xanaaqaan, waa kaftan. Sida loo lagu yaqaana YouTubeleda Soomaaliyeed, marmarka qaar way istaataabtaan, yaa loo bixin, wax colaad gooniya ma jirto, laakiin xaqiiqda iyo videogan sida aniga fikirkeyga ah ayaa rabaa in aan ka tilmaamo. Marka cidna kuma foorari ee farta yaan leysku fiiqin ayaan leeyahay. Aan wada daawano videogan Dayax Xaaji Deg Deg iyo gabar sheeganaysa in ay jeceyl u qaaday ama ay jeceshahay Xasan Toob.
Maanta sheekada hor sheeko soo dhaaftay. Gabadhaan nala joogto oo diiday, runtii wayna noo diiday inay wejigeeda furto. Haddaad maqli jirtay gabar madaxweynaha jeclaatay, gabar Shaaruuqan jeclaatay, gabar boqorka gambiska jeclaatay, waxaas dhan soo dhammaadeen adeero. Waxaas dhan waa la soo tufay. Waxaa nala joogta gabar jeceel u qaaday Xasan Toob.
Ishqiyaasak, haddii aad arki jirteen gabar madaxweynaha jeclaatay, haddii aad arki jirteen gabar boqorka gambiska jeclaatay, haddii aad arki jirteen gabar Shaaruukhan jeclaatay, maanta intaasoo dhan waa laga soo tegay. Waxaa ila joogta, ayuu leeyahay, gabar jeclaatay Xasan Toob. Horta siyaasadda YouTube-ka ka socota aan idinka dabageeyo oo aan maalmahan xogag xasaasiya aan ka helayay. Markii aan la yaabay sida xaaladda ay ku socoto, aniguna aan ka mid ahaa YouTubeleda Soomaaliyeed kuwoodii cusub, waxaan u kuurgalay siyaasadaha ay u shaqeeyaan YouTube-ka. Marka waxaan ka soo helay ama xog dhammaystiran aan ka soo helay YouTube-ka, waxa keliya ee lagu joogo waa in dadka la maran habaabiyo si lacag yar loo helo.
Waxaa arkaysaa YouTube kale haysta. Sidaasi xaqiiq ma ahan, waa barnaamij la soo degay, sida ruwaayad la sameynayo oo kale loo soo diyaariyey. Ummadda si ay u daawatona labadaas YouTube ay madaxa isku gashanayaan. Kanna markuu soo jawaabo siduu view u helo, kanna markuu dagaalka soo bilaabo siduu view u helo. Ugu yaraan waxaa laysku qabanaa, laysku soo jawaabaa labo ilaa iyo saddex video, kadib waa la kala wareejinaa. Marka taasna ma ahan dagaal dhab ah, waa dagaalka YouTube-ka si ciyaalka loogu biisho ama dhaqaale yar yar loogu sameeyo, sababtoo ah meeshaan dhaqaale in laga sameeyo ayaa loo soo fariistay. Waxaa ummadda loo sheegana waa loo baahan yahay. Dee ummaddan ku daawanaysa wax loo sheego ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan soo ogaaday YouTube kale haysta haddaad aragto inaysa sax ahayn, only ay tahay oo keliya in lacag laga sameynayo. Arhunguriyow, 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 maxaad meel xun ku dhacdaa mar walbo? Aan kusii socono videoga meeshii labaad.
Qaar waxay isleeyihiin ma aaminayaan, been waaye ha ay leedahay. Xasan Toob waxaa laga yaaba inaad dhahdo jareer, dad badan ay cayn jireen. Adeero ninka cayay, bal gabadha aan wareysanna. Bal ani waa igu weyntahay sheekadan, cimaamada banaanka ku tuuray, ammaana iska sii.
Horta Dayax Xaaji Degdegow, nin weynaa Ilaahay kaa dhigay. Waxaa ku hadlaysaa maxay tahay? Wuxuu ku leeyahay haddii aad dhihi jirteen Xasan Toob oo caycaa jirteen jareer waa saan waay. War nin weyn, adduunka goormaa laga tegay qabiil? Qabiil goormaa laga tegay? Waa qof youtuberaa tahay oo ummadda rabo inuu kasbado, wax u sheego iyo waxa aad ku dhawaaqaysa. Dee waxyaalaha qaar waa laga ilaaliyaa afkaaga, maxaa yeelay dad baa ku daawanaya. Waa jareer, waa saan. War qabiil Soomaaliya oo 30 sano god ku ride mana kasoo bixinooyo, waxaas waa laga tegi. Muhiimadda qofka waa inuu nool yahay, dhaqmaayo, reer dhisan yahay, cunaayo, cabaayo, Ilaahayna caabudaayo. Waxa kalaa la sheegsheegayo waaba wax kama jiraan. Waa marka aan kusii socono videoga.
Kow horta maxaa u diiday inaan indhashareerka furtid?
Indhashareerka jooskayga waa inaan furo, ma jecli.
Ma jeclid? Okay, siyaabaha aad media u soo fadhiisatay maxay tahay?
Siyaabaha midiga u soo fadhiistay waa jacayl aa u qabo Xasan Toob.
Xasan Toob baa jeceshahay?
Haa.
Haye.
Xasan Toob waxaa laga badiyaa Xasan Toob jareer waa, Xasan Toob saan waaye, Xasan Toob hebel jareer jileec Ilaaha abuure. Xasan Toob siduu yahay anaa ku jecel. Marka ini sheeg, Xasan Toob waa nin adduunka Ilaahay waxa ugu fiican ninka aan aqoonin kibirka iyo isla weynida. Inta YouTube-ka aa fiirinayo ama aa arkay, Xasan Toob ma noqon shakhsi ini sheeg isla weyni badan.
Wallaahi adduunyadan 2019 ee mare waa la horumaray, teknolojiya caalamiya, dhaqaale laga hadlaya adduunka. Maxaa la qabtaa mustaqbalka dhow ayay adduunka shir ugu fadhisaa. Annagu haddaanu nahay Soomaali, ilaa iyo hadda waxaan dhaafi la'nahay hebel waa hebel aa la yidhi, waa hiblaayaa la yidhi iyo waa hiblowaa la yidhi. Qabiil qofna wax uma qabanayo. Ma ii sheegi kartaa qof inta qabiilkiisii u yimid dhahay, "Warniyahow, waxbarashaan ku geynaynaa ee iskool ma dhiganee, ma kaa bixinaa ilaa iyo heer jaamacadeed, diyaar ma u tahay, dhaqaalaha annagaa bixineyno"? Nin ay beeshiisa inta taas kula dardaarantay ama u sheegtay ma jirtaa? Labo, nin beeshiisa tiri, "Reer aan kuu dhisno, ganacsi yarna aan kuu haweyno, shaqeyso, reerkaaga dhaqo," nin ay tiri beeshiisa mala helaa? Waa maya. Nin reerkiisu "Maxaan kuu qabanaa oo na weydiisanaya oo diyaar aan u nahay inaan kuu qabano, na weydiiso" tiri inta u imaada ma jirtaa? Maya. Qabiil labo bes uu xaliyaa. Inaad markii aad qof asaagaa oo nolol u baahan disho inuu diyo kaa bixiyo oo reerka kale suu u qanciyo oo adiguna uu sii noolaatid. Labo, in haddii gabar kufsatid uu haddana kaa xaajo falo. Labadaas erayna waa laba eray oo aan wanaagsanayn. Qof qof dilay duni inuu sii joogo xaq u malaa, ilaan qof nolol u baahanuu dilay. Labo, qof gabar Soomaaliyeed kufsadayna wax micnaha uu leeyahay iyo wax naruuro uu leeyahay ma jirto. Marka maadaama qabiilku uu mar walbo ficilo xunxun in uu xaliyo oo u taagan yahay, waxaad ugu sii nagaataa meeshaa ma yaalaan. Adduunyadana arkaysana waa adiga iyo noloshaada. Mar haddii aad qaangaar naqato, sida noloshaada u dhisan lahayd aa ku hor taalo. Qabiil waxba kuu qaban maayo. Haddii aan usoo noqono videogan, waad dareemi kartiin sheekadan waa lasoo dhisooyaa. Waxaan wax lagu soo ballamay oo inta lagu soo wax lasoo sameeyey ee tahay, waa qof kastoo aqli leh ee bannaanka u taal. Waxaan waa wax laga soo fikiray. Gabadhan waa lasoo waday, indhahan waa loo soo xiray, kadibna waa lasii weydiinaa xataa, mii sheegi kartaa waxaa indhashareerka inaad furto u diiday? Marka wax dhisan oo baleen dhisan waaye. 10-kan daqiiqana in ummadda loo geeyo si lacag loogu sameeyano baleen loo dhisay waa. Marka ummadda waa la maran habaabinayaa. Marka waxa waaye ummaddii wax maanta loo haayo wanaagsan ma jirto. YouTube leydu waxay diyaar u yihiin inay bariiskood dhacsadaan, haddana waxay diyaar u yihiin wax kasto ay ku dhacsan lahaayeen inay sameeyaan iyo ficil kasta oo macquul ah. Horta xalay waa ogeedeen videogii aan ka hadlay Deeqa Afro, waxaa ku jirtay inaan soo daawaday ugu yaraan afar channel oo dadka ku xiranne fikirkooda keliya uu ah like iyo saar, subscribe iyo saar, 20 like u baahanahay. Exactly, dad baa jira channelada yaryar daawada oo ah dad muctarif oo caan ah, haddana ma rabaan inay qofka caawiyaan ama comment ka bixiyaan ama ay heer ama ay u share gareeyaan. Fikirka aa ku hadashay way qaadanayaan, way isticmaalayaan. Dirisle Cabdi waa ninka keliya ee ugu horeeya caqligaasi qaatay oo xaday. Maantana wuu kasoo jawaabay dadkii ku xiranna, wuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Videogan maanta nigama rabo in like ii saar aan ku arko, fikirkaaga ka dhiibo." Waa mahadsan tahay, Dirisle Cabdi, yaa sida aad u tuugeysatay channelkeega, fikirkan aa u qaadatay. Erey hadda ka hor aad iga qaadan waa jiraa, laakiin hadda ma rabo inaan bulshada ula wadaago. Haddii laakiinse ay soo weydiiyaan ereygaas muxuu yahay, waa u caddeyn doonaa bulshada. Erey aniga la imaaday baraha bulshada oo qofka ugu horeeyay ee ku dhawaaqa ereygaas ahaa in uu isticmaalayo Idrisle, waa caddeena haddii caddeyn u baahatiin. Laakiin hadda wuu ku mahadsan yahay maadaama uu qaatay fikirkii ahaa in dadka ku xiran aanan fikir lahayn ay dhammaantoodaba like iyo saar iyo subscribe iyo saar u joogaan. Maantase wuu ka falceliyey Dirisle Cabdi, wuxuu yidhi: "Maanta videogan nigama doonayo inaad iigu soo qortaan like iyo saar, saas iyo saar, waa inaad fikirkiina ka dhiibataan." Dadkana way ay maqleen maanta markii aan soo daawaday. Okay, dhammaantood fikir kala duwan ay bixinayeen. Dadkana saasaa loo baahan yahay. Qofka waa inuu fikir yeesho, fikirkaagana waa muhiim in aad qof nool tahay oo aad fikir dhiibanaysa tahay. Videoganna intaanu igaga egyahay. Haddii aad ka heshid videogan, like saar, share dhe, comment, la wadaag asxaabtaada. Haddii ay ku tahay booqashadaadii koowaad channelkeygana, subscribe iska saar, xaqiisa sii, maxaa yeelay lacag ma aha, beesa ma ku fadhiyo, cidna ma kugu dacweehayso, wax lacag la'aane. Yaa sida channelada kale aad ugu hiilisay, keegana ugu hiili. Sidaad u saartay kanna u saar, ilaa xabad leysma dhaama. Anaa kaa hubo, anaa ku dhahay, taas waa kaa hubaa. Tani kulantideen dambe, see you again, so long, goodbye idin leeyahay.